Ciidan aqoona la keenay meesha, qofka yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaan ma, meel laga keena ma naqaan, amnigeena khatar ku yihiin. Gudoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan daba socdaa hadalkii ahaa golaha amnigiisa waa la isku halayn karaa. Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa la iskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo qof oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda, oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaas waxay u badnaayeen ciidan booliis loo soo tababaray VIP protection. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanana aqoona la keenay meesha, qofka yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaan ma, meel laga keena ma naqaan, amnigeena khatar ku yihiin. Staafka aniga la socday hadduu Ceelgaabta ku soo haro, askari aanan aqoon aniga wuxuu yahay, aan booliis ahayn, militarigii koofi guduud aanan ka mid ahayn, qiyaasta annaga aan qiyaasayno, meel laga keena aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ku jira. Diiradda hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanad xildhibaanka, aan aqrin karin ID kaarka xildhibaanka u wato, aan aqrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga isku fiiriyo, haddii suuragali weyso wejigaaga wax ka bedel yihiin, inuu gudaha la soo galo aqoonsi oo u yimaado askari kale ama qof kale wax aqrin kara uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan mar kasta aan ku soo celiyaa oo si hoose aan u hadli jiray in ciidamada booliiska la keeno goobta, laakiin waxaan adkeenaa si cod dheerna aan ku sheegaa ciidankii booliiska ee ka shaqaynaya goobta ee loo soo tababaray hala keeno. Waana mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.